Elaboorka magaalada Beledweyne wuxuu noqday runtii elaboor shakhsi uu leeyahay, maalinna la yidhaahdo waa xiran yahay, maalin la yidhaahdo waa furan yahay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, sida aan la soconno, maalmahan waxaa socday shir wadatashi ah oo ay beesha Jijeela waxgaradkeeda iyo dhammaan siyaasiyiinteeda ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Shirkaas runtii waxaa ka soo baxay qodobo badan oo ay ka mid yihiin, marka hore, dhammaan in si mug iyo miisaan leh runtii ay u taageeraan maamulka Hirshabeelle, midnimo Hirshabeellana deeqda, yacnii aan sidaas loo dhigo. Qodobka labaad wuxuu yahay, sida aan la soconno, elaboorka magaalada Beledweyne wuxuu noqday runtii elaboor shakhsi uu leeyahay, maalinna la yidhaahdo waa xiran yahay, maalin la yidhaahdo waa furan yahay. Ayadoo ay taas ka duulayaan, beesha Jijeele waxay maanta dahdhigeen in galbeedka Beledweyne ay ka bixiyeen garoon boosas ah runtii oo laga dhisaya eelaboorka laga dhisayo. Beesha Jijeelena runtii ay hormuud u tahay arrintaas, ay hormuud ugu tahay. Dhammaan qabaa'ilada degan gobolka Hiiraan waxay ugu baaqayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa eelaboorkaas inay ka qayb qaataan, si gaar ah ganacsatada, siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Hiiraan inay ka qayb qaataan dhismaha eelaboorkaas oo runtii maanta la bixiyey dhulkaas. Waxaan leenahay ka qayb qaata, cid kastaoo ka qayb qaadanaysana runtii waa soo dhowaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diraa maamulka Hirshabeelle, si gaara madaxweynaha. Mudane madaxweyne, maadaama ay beesha Jijeele ay hormuud ka tahay, ay runtii dhulkaas bixisay, waxaan leenahay in cid kasta oo ay qusayso oo yacni aad kala qayb qaadan karta iyo karaankaada ah inaad kala qayb qaadataan. Si guud maamulka Hirshabeelle o dhan runtii u farayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladda federaalka ayagana, maadaama dadkaas ay isku tashteen, elaboorkii horena runtii qoraxsinka uu yahay, muddana uusan shaqaynin, waxaan leenahay ka qayb qaata. Madaxweynaha dowladda federaalka asagana intaasaan ugu baaqayaa iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadan karta oo reer Hiiraanne. Waxaan leenahay elaboorkaas ka qayb qaata, waa 1001 jeer waa soo dhowaynaynaa. Runtii waa wax lagu farxaa in maanta la hela dhulkii elaboorka laga dhisi lahaa ee galbeedka Hiiraan. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Cid kastoo reer Hiiraan ahana marti kama ahan, wuu u furan yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ganacsatadan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celiyo, waxaan leenahay ka qayb qaata dhismaha eelaboorkaas. Waxaan kaloo rabaa intaas markaan ugu baxa madaxweynaha federaalka Doctor Xasan Sheekh. Doctor Xasan Sheekhow, qabiilkan la yidhaahda Jijeela waxaan u malaynaa kuguma cusbo la kulankiisa. Waxaan u malaynaa intay kula kulmeen waa in ka badan 40 intaad xilka haysay labada teeranba. Madaxweynow, dowladdaada waxba kuma qabaan beesha Jijeele, hadday noqoto safiir iyo hadday noqoto wasiiro, waxba kuma qabaan. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay beeshaan Jijeele si hoose u fiiri. Madaxweynow, indhahaada ma qabtaan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad si gooni ah, si gaar ah xuquuqdii ay lahaayeen beeshaan Jijeele, madaxweynow, inaad si gaar ah u fiiriso ayaan cod ahaan kugu soo jeedinayaa. Waana mahadsan.